Oo ummaddii la wada qaxinayo oo la wada masaafurinayo, hooyaday bartaas ay joogta ayay wax ku tahay dowlad iyo dadnimo ee ku soo kortay sharaf iyo ciisii karaama. Hooyaday hadalkay i dhahda dartiis calool xumo aan ka qaada ayaa laaluus ku bixinaya. Hooyaday waxay dhihi jirtaa, ani Muqdisho dad iima joogo, dad iima joogo, qof ii joogta male, qof xaqayga isiinaysa male, xaqaan leeyahay. Xataa Al-Shabaabaan loo geeyay hooyaday waayeel. Al-Shabaab waxay yidhi eeriyada gurigaas haddii lasoo maro noo soo sheeg, meelaa cadaalad ka helna waa Al-Shabaab. Nacallaa sinjiyadiinna iyo faraxiina eh, mooryaan eh, mooryaantu dhasha tuugada eh oo reerka magaalada Muqdisho dhaxaaraan ku haysto. Waryaa hooyaday qof waayeela waay. Waryaa hooyaday dalkay xaq ku leedahay. Waryaa hooyaday dowladda ugu baahannahay inay arrinkeena gasho. Waryaa hooyaday Xamar Jajab ay degan tahay, qof allaale qofkii raba asli waa la helaa, gurigeeda waa kaasaa la leeyahay. Waryaa beeriyaa dhisateen, waryaa waddooyinkaa dhisateen, waryaa idinkaa tuuga ah oo in adeerkaya tuuga ah, islaan waayeeloo intaasoo sano dalkeeda u taagneed oo ninkeeda xataa maalin aana waqti ay la qaadan oo habeenkii intuu soo carara subaxii roori jiraana dhala askari ah oo meel uusan ka soo shaqeynay Bakool iyo Baydhabo ilaa Diinsoor ilaa Qansax Dheere ilaa Ufuro ma jirto, ilaa Kismaayo aabbay meel ilmo loogu dhalin male. Hooyadeena Qardhow ka soo guursaday, nacala sinjiidiina. Hooyaday Asli caynan Qardhow ka soo guursaday. Laaluus waa daalisaan u bixinaya aniga saa hooyaday u qanciya. Hooyaday waxay reerkayga inta ma jooga, hooya qabiil inta ma jira, tuugaa joogtaan dhan mooryaan ah. Mooryaantiaan lacagta aan siinay oo shaararka dowladda qabto yaa ayaa ani injineer dhahay 1500 ma dhiibaysaa? 1500 barmeese maxay aadeen warqad guri laga soo saarayo, bilaa caleeg oo sabar looga ah. Ilaah idinku dhaariy, 2450 aan bixiyey, haddana $1500 oo dollar ah oo rakaati guriga dowladaan ka dhigaa. Awood badina hooyada maale duqu magaalo haddaa idinka tihiin, meel walba degmooyinka idinka haysatiin, dadka rayidka ma ku tumanaysin. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, dowladnimada waxaan u taageerahay oon dowladnimada u rabo waxay tahay inaan guntanimada aan ku jirna aan ka baxno. Hooyaday duqa magaalada Tinisow, wallaahi arrinkaa inaa wax ka qabatidaan rabaa aniga. Shil inaan galaan wallaahi ka baqaaya, waayo ani dhan waa gariiraya ciilkii ahaaya keliya. Maxaa dhacay intaas? Hooyada inaan qanciyo. Hooyada dhibaato badan ay soo martay, hooyada dadkeediyaa la laayay, hooyada walaalaheedaa la laayay, hooyada ilmaheedaa la laayay. Maantana waxay ku dhex inaysaa Xamar Jajab, guri xun oo dhul oo laga tegaaye. Waa in hooyaday lii qanciyo aniga. Hooyaday waxay xaq u leedahay u baahanahay aniga, yaa islaam ah. Waryaa hooyaday xaqay u baahan tahan aan rabaa aniga. Haddee islaamnimo jirta inaan dulminayna ma leh. Guriga mee dhulka dhan waa dhul dowladeed. Beentii bal intaasoo dowladda Maxamed Siyaad Barre maa dhul la boobi kari? Dowladda Maxamed Siyaad Barre maa meel la dhici kari? Idinkaa idin weydiinayaa. Sharciyo kala dambeynay ummadda ku noolaaya. Maanta nin xuna anaga nagu jeesjeestayna, meel walba ayagaa jooga. Kaa u cararta in adeerkiis, kaa u cararta waa in adeerkiis. Hawiinimada shaqaynaysa maxay tahay? Naagta ooyaysa xoolaha laga cunaayo oo laga dhacayo, naag mursadee waaye. Aawi marka anaa runta idiin sheegaaye, hooyadana waa naag majeerteene. Runta in laga hadlaa roon. Waryaa qaran hana deeqna calaa sinjiidiini fariciina eh, mooryaantaana ka xorowno oo wada bililaqaysteen magaalada Muqdisho. Waryaa shaarka dowladda anaga lacagna looga cunaaya. Waryaa shaarka dowladda lacagna looga cunaaya. Waa dhibanaha dhibanaanaa. Hooyada waa qof waayeel, dad iima joogo. Ukhdada ee hooyaday geliyeen casaay qaaday, wiilkeed la dil, ilmaheed la dil, waxay weerar u tahay la dil. Dad xanuunka ugu dambeeya haddaa wiilkii ilaalinaya oo ayada wadwado askariga ahaa ay korsatay, ay dhasho dhal la'aan, dhib la'aan ay soo koriso oo waxaan kuley aabbahay dhalay. Maalin dhaweyd Ramadaanka u dambeeyey khamiisyaa la qarxiyey asoo dilayska ciidanka wata. Waryaada annaga maxaan u dhimana, maxaan u noolnaa haddaan dalkeena xaq ku helaynin? Gudub brother, intaan shil galaadina gudubtaa la qaatay gudub. Waryaa inaan xaquuq helaan u baahana. War ii shaar gareeya heer nabad iyo nololoo dhan inta qarannimada taageeraysa. Waxaan idinka codsanayaa dhibaatadaas haysatiin garab laiga siiya u baahanahay. Waryaa 2450 ayaa Alla ku keenay aan bixiyey. Maanta ninaanay rakaatay waayo wuxuu leeyahay 1500 daadan dhiibanaaya maku siin karna. Maxay ahayd n warqadaha? Maxay ahayd n dhulkaas waa dhul dowladeed. Dhul dowladeed xaafadda Xamarjajab ka soo horjeedka goormee dhul dowlad noqotay? Kuwa la degan yahay in ilma adeertiis xooga ku haysto mau ka hadla, mau ka hadla kaas? Gadaal maama iska fadhiisita, alaaba buuxdeen. Hooyaday qof waayeel e waay. Soomaali Maxamed ee hooyaday qof waayeel e waay. Hooyaday dhib ma arkin. Hooyaday waa qof waayeel eh. Ma u baahna anaga in dulmi aan ku noolaano, dulmi inaan ku noolaano. Hawiyeeda sheegaysin ee idin dhalay, Hawiye dhan anaa dabada ka wasa.
Eyda idin dhashay wase. Hawiinimada waa shayga keliya la isku waso oo la isku dhaco. Nacala arginaysan jiidina eh. Xaqa waxaa u leeyahay hooyada u leedahay waa in la siiyaa. Cidaan wax ka rabna ma leh. Xooggeenaan xamaalo jirne. Yaaba ciddaan tuugsanayna waxna si aan dhahayna annaga. Ilaa hadda waddanka Ingiriiska xooggeyga ku noolahay aniga. Aana cidna tuugaynin. Hooyaday sidii nagu korisaa ku noolna. Uma baahna anaga inaan maalin nala dhaco, nala boobo. Waryaa, adduunyada intay ka dhacday mase shaarkii dowladda anaga waxaan ku bixinayna lacag oo waxaan ku leeyahay oo gurigaas warqadii dukumiintiyada dhan inta la qaaday oo loo tix raacay ayaa meel walba sidii loo geenay. Markay lacagihii cuneen, ilma adeerba ka ilma adeer la isugu kay dhiidhiibaay. Waxaa la yidhi injineera soo cabira u dirayna. Marka injineerka loo dirina, waxaa la yidhi gurigaa guri dowladeed waa. Haye, waa raadiyo. Waxaan dhahay wuxuu jira gurigaa guri dowladeed way fiican tahay, dowladnimadaaba fiicane, anagaa raadsanayna, maxaa daran? Markaasoo wuxuu yidhi afgarad 1500 naaya naraqda intaa dhaaftid, 1500 haddaadan dhiibaynin waxaan ku siinaya ma lahan. 1500 haddina markaas maxay isku noqonee? 2450. 1500 u geey. Waa warqado guriga waxaan ku leeyahay hooyada loogu samaynaa. Hawiinimadaa sheegaysa adigu ku siigaysa, ayada ku dhashay was tuug iyo tuugu dhalay. Waa inaan ka xoroobaa mooryaan iyo tuug. Ummadda Islaamka sheegatoy, hooyaday duqa magaalada oda ka mas-uul ah, xaqay kugu leedahay hooyaday. Waa u dhaaratay dalka, waa inay arrintaas wax laga qabtaa. Qaraxaan taagana, qurbiyaan dhibaatay iyo rafaad ku taagana, haddina waalidkeeni haddina dhibaataysan. Meeqa asaay, meeqa dhibaatay soo martay hooyaday. Canshuurtaada waxaa magaalada Muqdisho lagu dhisaay intaasoo sanay xamaalaysa hooyaday, ee isbitaal Martini ka shaqaynaysa, ee dhaawac iyo mid xanuunsan iyo mid walba ay dabiibaysa. Xaqay ku leedahay dalkeeda. Anaa waddan Ingiriis jooga, guri dowlad liisiya degan, xaquuqdan ku leeyahay mii sheegi kartaa? Marka dalkayga hooyan waa ku ooynaya. Aqliga ha shaqeeyo, dowladnimada naga badan, nagana badan. Waa bixiyey lacagtaas laaluus ahaan. Waxaan u bixiyey hooyaday darteed, saa hooyaday ugu dacaysta aan u qanciyo oo hooyaday uqdada ku jirta aan ka saaro. Maanta maalinay ka caloolxumo badan tahay ma jirto. Lacagteedii laga cunay, warqadii oo la yidhi maxay ahayd, nin kale sii rakaatay oo 1500 oo doolaran rabaa oo weli sii lasii leeyahay. Dhulka dhul dowladeed waay. Dhul dowladeed hadday tahana la siiyo. Yaa diidan dhul dowladeed? Bal beenta iyo balaayada shubaay. Hooyadayna way qosasho, waxay tiri waagii dowladdii iska daayay, tii hadda jirta 21-ka sano halkan aan ku noolaayay tiri. Ma fahantay? Iyo burburka meeqa ka soo wareegatay, bartaasaan deganahay tiri, xaafadana laga yaqaanaa. Ma fahantay? Waa qof waayeel ah hooyada, waa qof waayeel ah. Waa meeshay maanta beeshii ku qaada lahayd calaasan jiidin ah. Meeshaan beeshan u shaqeynaya aan 24 hours aan xaar ka dhaqanay oo dowladooda hoos joogaan. Calaasan jiidin ah. Xaquuq dalkaaga kuma lihid, dibadda xaquuq kuma lihid, meel aan u cararna ma naqaano. Waryaa, hooyadii halii qanciyaa idin dhihi lahaa. Soomaali Maxamedey, cidaan wax ka raba male. Hooyaday way joogtaa, xaq allay halay siiyo. Nacalaasan jiidin ah. Nacalaasan jiidiina ah. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo magaalada Muqdisho xaaraanta ku haysta. Haddaad qodaysid waxaan ku leeyahay boosaneer 1500. Haddaad guri rinji marsanaysid $500 manishiibiya. Nacalaa idin dhalay, tuugay tuugadu dhashay oo mooryaanta ah. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan isqarxiya, wallaahi hayse ciilkayga nolosha adduunyada dhan waan nacnay. Waalidkaay oo dhibaataysa see ku noolaan kartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi baabuurkaas aan wada xataa saa ku wada Ilaahayaa og. Nacalaa sinjiidiina ah. Mooryahay, mooryaantu dhashay magaalada Muqdisho 30 sanaad haysateen. Duqa magaalada sharaf iyo xiisihii karaamaan ku hayaa. Waxaan kulahay, waxaan codsanaya hooyada arrinkeeda in meel iga saara. Aniga ka soo qaad hooyadaa siday tahay, ka soo qaad hooyada adiga ku dhashay. Haddaad dhib u rabtid, muu raba dhib hooyaday. Dhib badanay soo marta hooyaday. Magaaladaas Muqdisho gurigeeda intii laga qaxiya bari la geeyo hooyaday cabsi darteed. Dadkeeda wax u nool ma leh. Wallaahi inaan maalin kasta ooyeynin iyo bilaahi. Kii isqarxiyey, kii mooryaa noqday, kii wax dilay, kii dhibaato geey, walaa daruufta geynaysa. Magaaladaas Muqdisho qadyaana ka tahay inay tuugada haysato dhulkii cirka Allah idinla gooye. $1500 iska daa waryaa. Nusa saaca waxaan ku shaqeeyaa 5 baan, hal saaca waxaan ku shaqeeyaa 10 baan aan xaar dhaqaayo. Waryaa, aniga ha u malayn inaan jaamacad ka shaqeeyo. Maalin walba waa idiin sheega waxaan ka shaqeeyo. Qof kasta way ogtaa kaar maxaa waay, hala weydiiye kaar u maxaa la dadka guryaha jeef waayeela sariira saaran ayaan baambarisada ka bedelaa. 1500 ay weydiisay. Miisoo gashaa aniga? Miisoo gashaa? Nacalaasi jiidina mooryahay, mooryaantu dhashay. Awiyaa la sheegaya, daarooda la sheegaya, qarannimadeena iyo kala dambeynteena iyo horumarkeena iyo xaqeeniba qabiilaa la.
Hormarsiiy tuugaa wata qabiil. Haddii hawiinimo shaqaynaysa maan curudka hawiyaan ahay, daaraha dhaadheeraa dhex seexda been badana. Waatan siilkeeda naagta Hawiye waxay ku dhaqda la'e, siilkiina biya ku dhaqata tuuladaada ay lahayn. Hal caafimaad ma haysatid naayaa. Hawiinimada waxay tahay adduunka waatan naarta laysu galo. Magaca Hawiye, magaca Hawiye iyo naarta waa isku magac. Nacalla sinjiidiin ah, nacalla sinjiidiin ah. Hooyaday qof waayele waay. Hooyaday caloolxun way ka dharagtay wiilkeeda oo aabbahay lagu hordilay. Holana waxay haysaa, waxaan ku leeyahay, 18 sano ee meesha dadka xanuunsan lagu haya. Walaalkay aniga ila dhashay Holanow joogaa, ila dhashay. Dhibkeena ma ogtiin waryaada? Hooyaday intay xamisho qof bini aadan xamili ma leh. Ama hadda guri ay ku nooshaa iyadoo waayeel eh ayaa laaluush bixi qofba martuug. Walaalow hooyaday, walaalow xafiiskiina adeerka ayaa jooga, walaalow duqi magaalada waa adiga, kii degma haysta waa adiga. Laaluush, laaluush, laaluush. Xafiis dowladeed ma tegi karno, ma lacag mari karo. Hooyaday dada intaan u dhiiba waxaan dhahay waxa geeyo meel kasta waa laaluush, kan u sarreeya kan u hooseeyaba. Nacalaa sinjiidiin eh, mooryahay mooryaanta dhasho wada tuugada eh oo alii nabi aqoonin. Wallaan maanta anoo waayeelaan Ilaahay ma joojiyo dalkaana aanu ku ooyi lahayn, waa lay shaqayn lahay. Dowladda shaqaale ii samaynaysaa. Nacalaa sinjigiina, mooryahay mooryaantu dhashay waana soo qaxisan. Haddana waayeelkeeni ah ku dhexeynaya magaalada Muqdisho. Qof kastoo islaama ka codsana arrintaas, qof kasta oo islaam sheegto oo yuhuud sheegto oo kristan sheegto, bal arrintaas hala galo. Dhul dowlad hadday ta waaba dowladdaaba ii sameyn u samaynaysa hooyaday. Yaa heli kara tuuga tuuga dhalay oo waxaan ku leeyahay injineer ahay dhahay tuuga eh 1500 kuma shaqeeya aniga. Xisaabihii ummadda Soomaali Maxamedey, qofka Ingiriiska jooga waa ogyahay. Hooyooyinka kaar ka shaqeeya, aabbayaasha, 30 daqiiqo 5 baan waaye, hal saacna waa 10 baan. $1500 intay ka keena ani marka liigu rakaataynaya? Horaa u bixi 2450. Caddaynteedii ahay iskama hadlo. Qof kasta oo heer nabad iyo nolol ena aan iskula jirnin waxaan ku leeyahay WhatsAppka waa idiin soo diraa kulli dukumiintiga nimanka sawiradooda waxa dhan arka, ila arka, ila arka haddaan been sheegaay. Duqa magaalada, war ii saar gareey, saar lacag maaha. Hooyo Soomaaliyeed ilmo qurbaa ku haysta dhibaataysana ahay, mi fahmaysin? Hooyadan dhib uma rabo. Dowladda ayaa ka mas-uula Asli Caynab, dowladda ayaa ka mas-uula Asli Caynab. Waxay rabto, waxay xaq u leedahay bes, waxayse xaq u lahaydna maba rabnaba annaga. See waay Al-Shabaab annaga xaqeenna hooyaday soo siisay ayaa dad kale laaluush nagu dilaya annaga laaluush. Waryaa, dhulalkii dowladdaa dhisata ka guuro. Xasan Sheekh waxa uu dhistoo dhan waa dhul dowladeed. Hooyadeed dhul dowladeed ma boobin, waa meeshay xaaqi jirtay, waa degmooyinkay xaaqi jirtay, meeshay hagaaji jirtay. Allah sinjigiina qaran bay wax ka yaqaaniin mooryaanta, mooryaantu dhashay oo tuugada ah oo ibni sinada ah oo ilmahooda xaaraanta ku koriyo. Xaaraan dhaqaa saaxiib, UK ayaan jooga xaar. Wallaahi ilmahayga xalaalaan siisanaya, taruufo iyo xoolo xaaraanaan shaqaysan. Dhididkayga Allah iga qaada inaana siinaynin. Ceeraan dalbadaa meel seexa lahaa. Dhididkaaga wax ka caafimaad badan ma leh. Qurunkaa tihiin wase qashin oo qashinka looga aheen oo uray oo gogo'ay oo gogo'ay oo uray. Dulligaa tihiin wase, dulliyahow uray oo mooryaanta ah oon dowladnimo waxba ka aqoonin. Aniga madaxweyne kuma ordaay. Dhulka waxa qaabilsan waa maxay aheedeen Tinish iyo Tush waxaa la dhahmee Cumar Tinish iyo waxaa dhahdin ma aqaaniye, magaciisa xataa ma kara iisoo qoro. Magaalo Muqdisho waa asaa ka mas-uul ah. Naag la boobo waa ka weyntaa hooyada Asli Caynab, waa qof waayeel ah. Ma rabin in laga dhibaateeyo hooyada. Wax hooyada iga dhibaateeyo adduunyadu necbahay. Dhulkii xilkaa leedin la gooya. Hooyaday maanta meesha joogta ma maxay aheedaa dhibaato leed hooyaday. Gaal igama oysiiyo, dad muslima sheegana muslimna ma tiine eey waayey u dhaleen hooyaday. Anay qiimo islaan maha kuwaan. Wax kasta waa kuu sameeye hooye. Ninka saasuu yidhi 1500 hooyadaa dabada laga gelinaya iyo idinku dhasho bas. Mooryaaya mooryaan ku dhalay iyo afgar iyo afgaranaya naqnaqda dhaaf. Annaga warqada gacanta ku hayna $1500 iska soo xaadire. Haddaa rabtid maxay eeday in loo sameeyo guri, warqadaha hooyada la siiyo. Wax kasta waa waxaan ku leeyahay bal adduunyada tuugnimo saas u weyn ma aragteen? 1500 intee ka keena? Siilkayga 1500 ma gooye, eydi ku dhashay wase. Siilkayga ma gooye 1500, eydi ku dhashay wase, eyo eygu dhalay intee ka keenaya? Siilkaygaan bagoynin nacalaa sanjiidaada. Wari ani hooyaday waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsaha badan in laiiga jawaabo u baahanahay duqa magaalada. Hooyaday magaca Xamar Jajabay joogtaa. Asli haddaa dhahay saqiirada meesha banaan ku dheedheelaa kuu geynaya. Naag la aqoon waay maa hooyaday.
Ani guri sabarlooga ay meel walba xafiis ku fadhiyaan, lacag la iiga cuno 1500. Aadina la leeyahay injineer xoro tuugo mooryaane aadhaha 1500 haddaadan keenin ma helayso. Maxay sabarloogada ma helayso hooyada. Kulli warqadii waa wada haya, magaceedii gurigeeda ku wada qoran oo dhan. War guri dowlad hadday tahay, dowladdaa noo sharciyeynaysa. Lacagayga ha lii soo celiye marka, lacagayga ha lii soo celiyaan dhahay. Marka yaa kuu soo celinaa? Lacagahayga ha lii soo celiye. Dacwadaa haystaa ninka dowladda ku jiro oo ka mas-uula oo dowladda ka shaqeeya, saxiixiisa aa hayaa, saldhigga Xamarweyne warqadaas dhan waa hayaa. Anaa runta idiin sheegaya, aniga waxaan u baahana waxay tahay hooyaday waxay xaq u leedahay inay hesho. Waxaan xaq u lahayn ma rabna anaga. Waryaa Al-Shabaab anaga xaqeenna hooyaday soo siiyey. Tuugteedan dhashay wase mooryahay, mooryaantu dhashay. Markii Al-Shabaab taleefon laga soo wacana, taleefanada intay wada bedeleen ay carareen. Mooryaantaa tiin wasa. Al-Shabaab naagtaa kama baqda, anoo socdaan u taga Al-Shabaab. Eydeedan dhashay wase, mooryaan yahay, mooryaantu dhashay tuugada ah oo kabihii nabiga laqay. Aniga hooyada ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay duqa magaalada arrintan inaad sida ugu dhaqsaha badan iiga jawaabtid. Hoo biliis amda biliis, hooyaday qof waayeel ah waay. Dad iima jooga magaalada Muqdisho ay leedahay. Dowladnimada waa wax dad la'aanta ka dhigay. Hooyaday heere qabiil maaha. Hadday hooyada heere qabiil ay tahay, Puntland waxaan kuleeyahay ay kasoo qaadan lahayd kaararka Puntland ayadoo ku laafiyoonaysa lacagtaa dhileed. Ma jeerteena ahay, waa dayi kartaa maama. Ma fahmaysaa? Anaa runta idiin sheegaaye, mii fahmaysaa? In runta laga hadlaa loo baahan yahay. Hooyada haddii ay qabiil ay taqaano, kaararkooda isku ruglay dhili. Anoo Puntland ay dhihi lahayd hooyaday. Absolute gurigeeda xataa Boosaaso ku leedahay, calankeena noogu sawiran, qaranaana deeq. Anaga qabiil ma nihin. Anaa runta idiin sheegaya, cidna cid ma bedeli karto. Intaas oo laaluus magaalada Muqdisho aan ka bixinayna hooyaday darteeda u sameynaya. Hooyaday darteed ma jecli hooyaday in layga dhibo. Qofkaan hooyo ku weyneyn idinka idiin taallaa. Nacalaa sinjigiin eh, mooryaan ee mooryaantu dhashay oo saqiirada fuulo oo xaaraanta ku wada naax oo sariirahooda iyo guryahooda dhan wada xaaraan ah. Hadduu dhul dowlaleed yahay, Xasan Sheekh dhulka oo dhistaa soo celiyo. Mooryaanka dhulka oo dhistaa soo celiyo. Hooyo waayeelo intaasoo sano dalkeeda joogtay aad ku ciilaysin reer ahaan, xafiiska sidii ka joogtiin. Duqa magaalada asaa u sheegaya, asaa wada hoos tagtiin. Tinishaan u tagnaa, wax kasta la saxiixa, intaa la yeelaa lacag liiga qaadayo keena. Anaa injineer 1500 i weydiinaa miya? Siilkeyga xataa 1500 ma joogo. Eyda ku dhashay was dulliyo dulliga looga dhawo wada mooryaanta eh. Tinish Cumar Tinish, waxaan rabaa aniga ma kara magacaaga Cumar, duqa magaalada, arrinkaan inaa iiga jawaabtid aan u baahana. Hooyo keligeeda ah oo qurbahan joogto, ilmo korsanays, dhib iyo barbareem raba. Hooyaday waa qof waayeel eh, rasuulka raxmadda lahaaye. Nimankii Al-Shabaab laga wada dacweeyey oo dhan taleefanada way wada dansadeen, way wada carareen. Lacagteedana waa iga maqan tahay. Hooyadeena dukumiinti ma haysato. Aqli shaqaynaya maaha saaxiibayaal, waa inuu bini aadamka aqligiisa shaqeeyaa. Maxaan ku bixiyey lacagta aniga? Sabarloogaan ku bixiyey soo maaha? Sabarloogaan ku bixiyey maahano? Xafiiska yaa fadhiya? In adeerkayaan ku bixiyey soo maaha? Haa, markii in adeernimada ka shidnaato adduunyadu garan gar weeye, gar la qaata male. Mar baad gaajiyaa raad oon la garan kartaa, mar baad gar xareed la gacantaada ugu cabtaa. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, yaa xoolo xaaraana ninka cuncasaa adduunya aakhira dhib qabo. Markaasaa aniga qabiil laiga sheekaynaya, dhibbana joogaan nahay, qaranaana deeqo. Dowladnimada waa waxaan ku raaxaysta saaxiib. Mooryaanya waa adiga meesha ka fikiraysid laaluush iyo qof masaakiina xoolo laga dhaco iyo waxaan ku leeyahay qof canshuur laga qaado oo waxaan ku leeyahay miskiina wixiisa la cunaayo. Aniga dowladnimadaa ku raaxaystaa. Aahe, dowladda Ingiriiska anaa canshuur siiyo, anaa u shaqeey Sabti Axad, 7 days aan shaqeeya aniga. Maalin aan nasta ma lahan, saan dhididkayga u cuno anaa siiya canshuur. Anaa runta idiin sheegaaye, uma baahna ceer iyo meel dad istaagayihin la tuugsanay. Magan Allah, magan rasuul, uma baahni. Dadnimadeeda inaan ku noolaan jecel. Dalkayga haddaan tagana warshadahaan ka shaqaynayaa, dowladdeeda canshuur siinaya, gaariganba canshuuraan ka bixiyaa oo dhididkayga ah. Masxaana jidkaan roogga ku maraa, roog tagsiyaa lagu bixinaa, ma iska bixiyaa? Mooryaan ee mooryaanta looga dhashay oo tuugada ah. Waryaada, waxaa idinka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, hooyaday ma jecli in layga dhibo, in layga dhibo ma jecli hooyaday.
Ilaahay idinkadeed, Ilaahay idinkadeed. Nin weyn ayto meel soo fadhiista wuxuu leeyahay Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo. Magaca Hawiye waa naar. Maalintaa magaca Hawiye maqla qaxootiyaa noqday. Maalintaa Hawiye maqla saana u oynaaya. Ee cid Daarood ay dhib ii geysatay male. Ilaahay Daarood ha badiyo, ha barakeeyo. Waa inay dhaleen, waana jeclahayba Daarood. Ka hor wixii ka dambeeya gunimaa ku noolaaba. System dowladnimo iyo kala dambeyn iyo qurux iyo heebadnimona Daarood ha loogu tago. Eeyi ida dhala wase waagoo Daarood dalka haystay oo hin iska daayay weligay iyo Allahayaan kulahay rafaad mad badan cambahaan cunaay quruxdayda Ilaahay aa ogaa quruxdayda. Markaasaan qurbo iyo rafaad iyo silix ku jirna aa waaridkeena waayeel dalkeeda xaq ku leeda aan dalkeeda xaquuq ku haysanin, agoon iyo rafaad iyo silic, ilmo buuxaan, dhibaato kasta iska haysato. Aniga haddina waxaan ku leeyahay ayaa lacag inta lirna laga cunay haddina hooyada waayeel lasii dhibaya, rakaato ka rakaato. Hawiinimada la sheegaya maxay ta nacalaa idin dhalay sinjigiina was inta wanaagsan oo Hawiye oo qaranka u taagan ma idinku socoto, laakiin tuugada magacay lama sheeganaysa oo inay gabar fuusha rabta Hawiye sheeganaysa, inay wax beleliqaysato Hawiye sheeganaysa, inay wax kufsada Hawiye sheeganaysa, bad gada, berri gada, qaxiya, guryaha haysta, dhul dowlada dhisa, meel kasta idinka waa gaajo ee gaajada loogeen dhulkiinana biyo siilka xataa waxa la isaga dhaqa naagta Hawiye siilka biyo isaga dhaqda ma leh. Waxa iga ohaysiinaa Hawiye waay, waxa lacagta igaga cuna Hawiye waay. Hawiye ka sokow nimanka xoolaha iga cuna waa Abgaal Cismaan, nimanka lacagta iga cuna waa Abgaal Cismaan. Anaa runta idiin sheegaaye, islaamnimo hadday jirto, islaamnimo hadday jirto, hooyaday qof waayeel waay. Lacagta intaas aan bixinayo oon ayadana ku qanciyo aan rabay oo laaluuska xaaraanta ahayd waxna looguma qabanin. Haddina biyihii waxaa la injineerkiisii weydiisanaa $1500 haddaadan dhiban guriga. Waxaan dhahaa dhulkaa dhul dowladeed waay, dhul dowladeed yaa heli kara, waa ku raaxaysana. Ma naag dowlad diidaan ahay aniga? Nimankan lacagta iga dhaceen Abgaal waaye, niman isku reer isku hayb waaye. Abgaal waxay ka yihiin wax buudhan ay ka yihiin. Waa haayaa magacyadaadi, sawiradaadi haayaa. Mid dowladda ka shaqeeya, midna tuug kale waaye. Ballanaa idinka qaaday, idin dhahay inaan sawiradaadana haayo, aan dacweey, xaqaygaa u baahanay. Labo, lacagtaadi waa tanaa, waxaygina waa la cunay. Hooyadayna sabarloogeedii wixii ay laaluus ku qaateen haddana rakaato kalaa liigeliyey. Dad islaam haddaad tihiin codkayga dhegaysanaysiin, bal adinka waxaa idiin roon keena. Intana ma jirna, intana ma jirna. Hooyadayna waxay kusoo gabagaabooday, madaxay qabsatay. Inta dad iima joogo, dad iima joogo, se dad la'aan maa tahan hooyay. Ummadda wax kasta xoolahayga yaal dhacay. 2000, 2000 hooyada v Liberia, v Liberia, $2000 aa aniga Dahabshiil ku diray ayay hooyada intay saas u tirisay yaa ay gacanta ka saartay. Hooyada hadda waa xanuunsan tahay, waa qof waayeel ah. Maxaa dhibaataas dhigin lahaa xoolihii xisaa 450 anaa teleefon ku diray. Markii 2000 ay sheegteen aan diraa layiri weli waa yar tahay. Hooyaday saa u qanciyay oo haddana 450 aan u diray. Ma fahmaysid? 2450 yaa oo dowladna aan qaadanay, nimanka xafiisyada dowladda ka shaqeeya ay qaateen oo haddana hal warqad aan haysanin. Oo waxaan ku leeyahay injineer guriga inta loo diray, inta lasoo cabirayo, injineerka marka lasoo cabirana rasafiitada u dambeysa la qaadana, kadibna hooyaa baxayso, waxay soo qaadanaysa barlooga. Haye, markii arrinta dhammaatay injineerkii loo diray intaa soo fadhiista kulaha, wax ma ogid mi ahaa? Ninkii injineerka la hadal bal. Haye, ninkii injineerka raadi, waxaan dhahay maya maya, $1500 inaad soo shubtid baa Ingiriiska ma joogtid ah. 1500 aniga aan maxay ahayd aan warqadan ku qoraayo in gurigaan sabarloogiisa lasoo qaado. Soomaali Maxamedey, 1500 iska daaya, Ilaahay ku dhartay, milyan hooyadaa iga qiimo badan, milyan hooyadaa iga qiimo badan. Maxaa xaq ku bixi karaa 1500? Horaan dalkayga u qiyaamay ama sumaaqsuq bixiyey hooyaday si u qanciyo, ilaa meel kasta tuuga haysta, meel kasta xaaraamiya haysta, saan hooyaday dhibka ugu qaado yaa iyo uqdada. Dad iima jooga xafiis, dadkayga ma joogo. Dadkayga magaalada Muqdisho waa horay ka qaxeenay, 30 sano qaxooti ka yihiin. Xafiis kasta ninaa fadhiya ay leedahay, yaa nin Abgaala xafiis walba fadhiyo. Ilaahay in laga baqaroon. Abgaal ma wada xumo, culimii caamay leeyihiin, dad sharaf lay leeyihiin, laakiin aniga waa dhibanahay. Nimankii dhacay waa Abgaal. Abgaal waa wada jecel, dad caanamal waa hilibkayga, laakiin wixii xun inaan sheego waa xaq. Nimankaas i dhacay Abgaal waay oo xoolahayga haysta oo waxaan kula rakaateeyey oo hooyaday qof waayeel xataa xaq dhowri waay. Rasuulka raxmadda lahaa, hooyaday hadday maanta Israa'iil ahaan lahayd ma ooyi lahayn. Naag Israa'iil ma dayacna. Maalina waxaad uqdad naga wada geliseen gaalo. Gaaladii markaan dhex imaanay, Ilaahayow, kuwaan jannadayba galaya inaan taagana. Hadda anigaas haddaa Ingiriiska xafiis aan tago, wax allaal wixii ay aan xaq u lehay waa la isiinaya, waxaan xaq u lahayn laima siinaya. Kayfaana ay waxaan ku leeyahay xafiis dowladeed inta la tagay aan wax laga qaadan karno laaluush.
Laaluushka dalkayga waa qiyaamo, waa bixiye 2400 inaan dalkayga qiyaamo, laakiin daruufta ay u kaliftay. Laaluush wax la bixiye maahan, laakiin meel kasta in adeeraa taagan kan sareeya in adeerka ayaa haysta, waaba lagu faana kan inta waa. Hadday cadaalad jirta, tuugga dalka soo maray, Afleeshe, Garguurte, Xasan Sheekh, dhulkii dowladda wada dhistay, hooyaday waayeel xaq kuma lahan miyaa dalka? Marka idinkaa idin weydiinaa, Soomaali Maxameday, Soomaali Maxameday, ani waa dhibanahay, ma awoodi, ilmaan korsadaa, qurbahaasaan ku noola, Ilaahayaa og. 7 days, 7 beriyaa shaqeeya, ma nasto, waayo haddaa maalmaha kale shaqaysta wixii kuguma filna, xataa wax ku soo galaya NFM maaha. Marba inta gal, marba inta gal, marba inta galaan ku jira. See aniga marka aan dhibanan inta ugu ahay oo waxaan kuleeyahay aan nolosheeda ugu adag tahay inaa haddina hooyaday ee waxaan kuleeyahay waayeel ah ee uqdad iyo caloolxumo meel la fadhida, xaq Ilaahay maaha. Ilaahay waa la idiin baryaa, heer musuq maasuqow, tuugow, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la idiin baryaa. Haddaa ogta haddii kale, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninka cunay 2450-ka, wallaahi dhimbil naaraa cuntay, dhimbil naar ayaad cuntay, wallahi inaad xalaal cunin. Waayo anoo oynayaa soo dhiibay oo igu adag tahay oo 2500 gabadhihii igu leh magaalada Barmahaanay taagan yihiin oo aan dhahay laba isku xirmaysatee, walaalayaal, hooyaday waayeel ah i caawiya, anaa idin siinaya lacagtaana. Gabdho Soomaaliyeed ayaa ka qaaday 2450-kana, anaa iskale. Beenta waa xaaraan, maa Ilaahay laga baqo. Dhimbil naaraa cunaysiin. Waxaan ku bixiyey lacagtaas inaan helo ay hooyaday heshay gurigeeda sharci warqadaheeda. Dowladnimada dheedheel maaha, qarannimadan dheedheel maaha. In qarankayga aniga xafiiskii dowladda nin calool weyn oo fadhiyo, tuug oo laaluush ah oo lacag afka yaxaas u fura, hal keliya maaha. Warqad kasta aa rabta waa laaluush. Kow ka bilaw, laba ka bilaw, saddex ka bilaw, afar ka bilaw, shan ka bilaw, tallaabadaa qaada waa laaluush. Qarannimada dheedheel miya? Marka nin cunaa calooshiis u shaqaysta oo xafiis dowlad fadhiya anagana dhacay, markaasaa waxaa maqlaya "Hawiyow, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca." Hawiye dad darajo la sharaf le waay. Inta baaqiga kuma, inta wanaagsan kuma socoto, laakiin tuugada Hawiyaa sheeganaysa iyo mooryaanta oo gabaad naga dhigatay, kuwaas waa kuwa aniga u taaganahay bartaas, kuwaas waa kuwa u taaganahay aan sheegaya aniga. Hawiye dad sharaf leh oo karaamo leh ayay leeyihiin. Macaayay gabdha muxsimiin ahoo habeen iyo maalin qarankaa u taagan aa buuxo, gabdha Hawiye ah iyo wiilal Hawiye ah, laakiin tuugadan oo magaalada Muqdisho laaluushka u taagan oo ummadda halkaas u gashay ayaan ka hadlayaa. Duqa magaaladow, duqa magaaladow, aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay, dalkaas xaqan ku leeyahay. Hooyadayba iska badaaba. Laamiga aad marayseen, iskoolada aad dhiganayseen, canshuurteeda ee intaasoo sana ay ka shaqaynaysay magaalada Muqdisho ayaad waxaan ku leeyahay wax ku soo barteen qalinka iyo buugga. Anaa runta idiin sheegaaya, weligeed heero shaqay ahayd. Dadka meelaha iska istaaga meena, hooyada dalkeeda u taagneed, aabahayna sidoo kale noloshiisa waxaan kula intaa meel wada fadhiisan hal habeen wax laysla cunaa ma arkin. Askari oo dharkaasa ugu taagan, marba gobol, marba meel, marba gobol oo dalkiisa u taagnaa. Waryaada hoy, dad la ciila waa ka weyna annaga. Qarankan anaa iskale, ciiddeeda layguma ciili karo. Dowladdan waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan hooyada arrinkeeda. Haddaad istaagtiin waa idiin tilmaamaya. Afisyoone ninka yaqaana yaqaana, Afisyoone kasoo horjeedka guriga Jenaraal Daa'uud. Waxaan ku leeyahay Daa'uud, guriga Jenaraal Daa'uud oo ku yaala suuqa beerta, meeshaas haddaad tagta, Asli haddaa dhahdin, qof kasta waa idin geynaysaa gurigeeda. Qof la aqoon waaya maaha hooyaday. Ani hooyaday lagama celi karo, lacagteydina waa laga haystaa, waxna laguma qabana, waa lagu rakaataynayaa. Wallahi Ilaahay xaqiis maaha. Qof kastoo Islaam ah oo Islaam sheegta, kii Yuhuud sheegta, kii Kristan sheegta, kaan diin haysana, intaba waxaa idinkaga baahana in la caawiyo. Bini aadan meesha ugu xumeed aan taagana aniga mar raba. Hooyaday waxaan jeclahay farxad. Hooyaday gurigii nalki nal ay saas u shidaysa, hadda nalalkii ala furfuraya, nalkaas xataa ay dhas gacanta ku siinaysa waa idhibayay leedahay, ma rabi dhas. Hooyo haddaan awoodaan dhahay saas intaa dhahdid gacanta nal kuu daarmaayo waa kuu samayn lahaa. Heerkaasaan waaridka taaganaa. Nacalaa sinjiidina ifrixina. Wallaahi bilaahi talaa, hooyaday u noolahay haddaan dhintay haddii kaleba adduunka hooyaday waxa iga xaggeeda iga maraa u necbahay. Hooyaday maanta meelay nalkeeda guriga ee dhas siinaysay ay kari laadahay, ma rabo, waa igu culus yahay, problemka haysta waay. Waayo hooyaday problem ku filan waa soo martay. Dadkeeda halka nool ma leh. Rasuulka raxmadda lahaa hal qof oo loo soo qabtay kii dadkaaga dila waa kana lahay ma jirto. Kii u dambeeyay gacanteeda ku soo korsatay ee xaarkiisa gacmaha ku dhaqaysay oo booliiska ahaa yaa waa la qarxiye. Ramadaankee la qarxiyey walaalkay.
Yaa haysta? Ma dowladnimadeeda ku nacaa, ma qarankeeda ku nacaa? May, wallaahi horaan usii soconaynaa. Tiisaa gasha, Allah u naxariisto. Dowladda waxaa ka codsanaa, hooyaday meeshaasay degan tahay. Asli aaw haddaa dhadi ilmaha yaryara bannaan ku dheelay gurigana Jalan Daawuud Kayse, Kayse Jalan Daawuud gurigiisa dhabarkiisa maa la wada dhista. Xaafadii geed waxaa ku yaala oo waxaan ku leeyahay oo haanta qashinka meesha tiilay, dhulkaasoo dhan oo xaafadeena ka horreeya dhan waa la wada dhistay, magacayaa loo baxsaday. Xataa dadkaas lalama hadlayo miyaa? Marka dadkaas sharci darrada jid ku dhistay waa cid la hadlaysa ma leh, soo maha? Masaakiin oo waxaan ku leeyahay intaasoo sano meeshaas deganayna waa la dhibayaa. Ilaahay xaqiisa maaha. Dhul Yuhuudna ma taala, dhul Kristana ma taala, dhul muslimna oo dad muslimka xaqiiqda sheegtana ma taalo, nin sunnadii rasuulka xataa sheegta ma taalo. Waxaa tuugta iyo mooryaanta magaca Hawiye sheeganayana, curadka Hawiyaha Ilaahay sulka goray gaabta Allah idinka dhigo. Hal Alla idinkama reebo dhashiina ilmihiina, Ilaahay wax idinkama dheefsiiye. Tuugahay tuugadu dhashay. Hawiyow, Hawiyow, Hawiyo waa naar, magacaas waa naar. Nin Daarood haddoo meel istaageedaa dhalanaya oo qurux badan, qalbiyadaa kala wanaagsan. Qofka u qir xaquuqda, xaqou leeyahay qofka u qir, waxuu leeyahay u qir. Anaa runta idiin sheega, dharka inaa idin tuurta xataa wax yaraa iiga dhow. Xaqa qofka lama xaqiro. Ninka Daarood geed qalala haddoo fadhiisto, wallahi bilahi tallahi wuu qoyayaa. Waa dad wax lala cuno, waa dad system dowlad yaqaana, waa dad kala dambeyn yaqaana. Meeqa sanaad dhex taagneeda magaaladaas Muqdisho? Yeeyahay yeeda loogana xaarka ilaami dhisan iyo bacaad iyo balaayo qurun ah. Hawiyo, Hawiyo, hawiinimada waa inuu doog qurxoon aan arkaa. Hawiinimada waa inaan arkaa cadaalad, waa inaan arkaa dowladnimo, waa inaan arkaa system fiican. 20 jirkiinaa tugsanayo oo waxaan ku leeyahay baddii beryadii ku qaxay, qaarna waa la qarxinay. Hal tuulo oo nabada ah ku seexatin male, qoryaa ku seexane, qoryaa ku soo kaxe. Waxaase Hawiye la sheeganaya aniga. Yeyda yeyda looga ahayn yeeyahay oo mooryaanta ah. Hawiyo shaararkii iyo gabdhahooda idinkaa kufsadeen, qurunkaa wase. Anaa Kenyaati iyo Amxaar hoos fadhiisa lahaa. Barta waxa ay tahay geed qalalan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Daarad waa ku dhalay inaan ugu garabsinayna. Ilaahay iga sarreeya, mar walba xaqaan u taagana. Ilaahayga naftay gashtaan ku dhaartay, nin Daarood Ismaaciil haddou aalkulistihiisa xataa dabaalkiisa Daarood haddou geed fadhiisto, wou qoyaa. Ilaa wax lala cuno iyo faan iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo in sharaf loo noolaaday jecel yihiin. Kan Hawiyaan asoo saliidda iyo subagga ka da'aya intou jaabka aruursada, dadkiisa gaajaa haysa xaansiihaa. Anoo Nairobi jooga tamboniyan gashta ii diiday tamboni. Dhiiggayga intaan bato baatiyada waxaan tegi jiray, wallaahi iyo bilaahi talaa, Nairobi harqaanleyda dharkay jarjaraan intaa soo qaataan tamboni ka dhigi jiray. Nacalaa sinjiidiin eh, anoo weli intaa ka yar oo waxaan kule ka qurux badan, ma fahmaysid? Siilkayga maan gadanaa, maxaaraanaan aada. Marka tambooniga inta ii gooyaa kuwa dad ii soo xigo dukaamo kule intaa u tagaaya, xaan ku sii haynaaxe, ma rabtaa inaan ku guursado? Guur maana u taagana naag soo qaxday oo dhibaataysan. Guurkaa ramxaa war tambooni waxaa ku watiisii, wallaahi iyo bilaahi talaa. Harqaanleyda intaan ka soo qaata dharka aan laalaabta yariis ka dhigta aan tambooni ahaan u gashi jiray. Nacalaa sinjiidiin eh. Hawiyaha xoolo dadka ka cunaa. Nin waanoo taagana waxaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi, wiilasha Daarood lacagaha loo soo diray inaan faalinayna haddaa hor istaaga qadadayda iyo lacagteeda la siinaa, dollar ay siin jireen xataa, wallaahi iyo bilaahi. Magaalada kuwa ka imaada markaa la dhahay Yuruba mid ka imaada xataa intaa u tagaa war waxna sii ciyaalka Xamar aa wallaahi dollar ahaan ii siina. Wallaahi inaan dad faalinaynin. Waa ku dhalay Daarood inaan u faalay jirkayga ha gogo'o. Halahaasaan ku jeclaa heer atigay yey maaha heer atigay yeeyahay. Qaxa dhaca gaajada meel noo roon ma leh. Hawiya sheegane, bal Hawiye meel u roon ii sheeg. Midaa qaxiso, midaa gaajo ku disho, midaa rafaadiso. Nimanka Hawiye Islii, wallahi dukaamada kule intaa u tagaa dhahay, waryaada isiiyo ama waxaan cuna ama waxaan wax ku gashta, wallahi ima siin jirin weligay. Nin Daarooda hor istaago waxay si aan dhahayn abtiyo ama abtiyo, wallahi inuusan ma ii dhihi jirin. War gabadhii ay dhahayeen, war gabadhi. Runta gobnimada waa la sheega, saaxiib. Ani cid batrool iguma shubata, calooshaan ka hadlaa. Caloosha waxa aad tahay waa sheegaa. Guriga waxaan ku leeyahay aabbe Allah u naxariiste, aadda kor wuxuu tegey, maxay ahayd, Allah u naxariiste, shiraal ah. Guriga wuxuu tegey oo maxay ahayd wasiirka maaliyadda, maxay ahayd, Xasan muxuu ahaa wasiirka maaliyadda oo Soomaaliya waagii dowladda. Aabbe ayaa ka maqlay guriga ayuu tegey ayadoo lagu shiraayo. Ilaahay iga sarreeya, cambuulaa laga cunaya, cambuulo, cambuulo. Waa wasiirka maaliyadda yaa cambuulo. Anaa inta xaar dhaqay maanta haddii dad aan marti u qaado, wallaahi bilaahi cunto kala nooca u karinaa, kala nooc. Cambuulada jimcadoo kale oo lagu duceysto, bariiskii wixii diyaarsana cambuulada la keenaa. Cambuulo wasiirka maaliyadda Xasan maxay hebel Sheekh hebelow Magaciisa ma ayaga markaa xanaaqsanahay, magacyadii dadka ma kara, waa hilmaama wallahi. Aabbahayaa tegey cambuulo, aabbahayna weligiis dadka cambuulo cuna ma aha, ma fahantay? Aabbahay waxaan ku leeyahay maraqa iyo adduunya iyo hilib shiilan iyo adduunyaa la baray, ma fahantay? Cambuulada maba cuni jirin aabbahay, heere cambuulo ma ahaynba. Haddaa cambuulo cuna waa ku xanuunsanaya u dhihi jira, Allah u naxariista. Gurigaas intoo tagaa cambuulo la keena, cambuulo waa wasiirka maaliyadda. Dadka saas waay, saas saas ilaa aa ka dhimatay. Hadda haddaan dhintana geelaa la ii qalaa, geel waxaa la ii qalaa. Qofka marka uu dhinta geelay u qalaa Hawiyaha, neefaf baa la keenaa, waa la qalaaya. Yaa yamahaana lagu dhintay, geelaa la wada, geelaa la xambaarsay. Gaaja u dhimanayaa, ma waxay tarti intaa noola waa xanuunsanaya, ma i daawaysid. Tambooniya iyo gedi waayan tambooni qabiilna allaa ku yaala, firkiin iyo farciin hal alla kama reeb. Wixii reer hebel ku faanay, reer hebel waxay tahay male, gaajo iyo silic waay. Waryaa ummadahan hormaray oo dhan isdhexgalay ku hormareen, saas ay ku hormareen in la isdhexgalo. Maanta haddaa meel istaagaan reer hebelow way waalantaa liileey. Qofka waxa idiin sheegaya idinka waxaa dhahdin waa qof waalan. Qofka runta idiin sheega ma jecel idin, laakiin runta Ilaahay baa jecel. Aniga xaqaan ka hadlayaa, intaas qofka ii galana waa sheegayaa. Guntaa tihiin wase yeeya yeeyada looga ahayn. Yaa waxa idinla cuno qaxooti socdaali daaray dhisaan iyo waxay ka fikiraan iyo ganacsi. Dadkooda waa wada gaajoon yihiin. Waa kana deegaanadana Ceelbur ilaa deegaanada dhan aan wada degno dhan gaajaa loogu dhammaaday, biyo la'aan, rafaad, xoolihii ka dhammaaday. Weli ma aragteen macaawino la sheegaya? Weli ma aragteen idaacad la geeyey oo dadkaas soo tira koobays? Qabiilka ii sheegaysa maxay tahay? Kuwa aniga dad ii soo xigaan ku abtirsada ayaa la wada duuga ayagoo nool. Ceelbuur waxaan ku leeyahay sariiraha looga cararay, meydka sariiraha iyo dhaawacyadii waa ku qallaleen. Been wallahi inaan sheegaynin iyo bilaahi, ma fahmaysin? Dhaawacyada laga cararay, lafiyaa sariirta saaran, lafa iyo madax. Magaalo Muqdisho oo banooni lagu dheelaya arkaaye, Ceelbuur xataa waa ka dhacday. Waa xaqa la galay, xaqa laga galay waaye dalkaas. Dowlad, ammaan, kala dambeyn. Gaarigaaga hadduu halaaba kursiga intaa jabsataa iska seexana sida inta gaari hadduu ka halaabo meelaaba wacane kuu imaana, inta taleefon wacataa la qaada gaarigaaga xagga intii la dansada. Aabbe asoo laan rabal wato oo ka imaaday Ufurow oo dhexda soo socdo, Beedhabo usoo socda, Ufurow ka imaaday, alaan rabal ka halawday, waa dansaday, waa tararaq, kursigiisa waa seexday. Markuu soo kacaya wactaarka waa loogu imaaday. Idinkana waa gagabanaysin, gagabashaa ku jirtin iyo qarax iyo rafaad iyo silac. War nabadda waxaan ku leeyahay iyo qarannimada waa lagu raaxaystaa. Afgooya inta la tagaa, dooga quruxda badan iyo webiga ah dalxiis loo tagaa. Adigana qaxootiya waxaa ku tahay nin Imaaraad ah ayaa kafiilkaa ah, nin Sacuudiyaan oo gaaja kafiilkaa ah. Adduunka inta wax Carab kafiil iga noqo lahaa, Ilaahayow anoon irsiq cunina iga roon, irsiqaas Alla imaba siiyaba. Adduunka Carab inta ani kafiil iga noqo lahaa oon lacagteeda lacag ugu dari lahaa weligeedba, Ilaahayow irsaaqdaas ha isiininba. See u yaalaan dhul ay degan yihiin iyo aragga. Anigana deerkayga waxaan ku leeyahay nyaanyada intaas u jijibiya aan daadine fax soo dhahaysa derbiga dhan waxaa qabsanaya wada, waxaa qabsanaya, waxaan ku leeyahay nyaanyada. Aniga ii faanaa Carab miya? Eyda idan dhashay wasa, Imaaraadka idinkoo dabada idinka wasaa, Kenyaatiga idinkoo dabada idinka wasaa, Itoobiyaanka idinkoo dabada idinka wasaa, laakiin annaga nalagama wasa dabada. Dalkan anaa iskale. Tuug iyo mooryaan iyo ay dhalay, mooryaan Daarood iyo mooryaan Hawiye, mooryaan Jinni iyo mooryaan fulaanba, wallahi bir adagaa la isaga kiin qabanayo. Wiilasheeda ciidanka saas isaga kiin qabanaya. Waryaa jiilka dambe inuu raaxaystaan rabaa haddii Ilaahay naf iigu simo. Halaagaan aniga soo maray inaysan marin. Waryaa aniga maanta musqusheeda haddaa tagtaanaan ku leeyahay, tambooniga hoosta la gashanaayo, gabdhahayga midba noocay leedahay, mid tanay qaadata tuna taas maba isticmaasho. Anigana anoo Nairobi joogo yaa oo Kenya jooga ayaa waxaan gaadaya dharka la jarjaro, dharka la jarjaro aan soo aruursanayo, intaan bac ku gurto, dhiigga markaa igu dhacaan gashanayo, mana kuga akanayo. Kastuumadaada iyo wixii aa wadatidba waa kaa gaaraa. Fadhigaa iska ilaali jiray, waayo haddaan fadhiisto dhiigga dharka dhan iga halaaba. Waxaan soo maray mararka qaarkoodna aniga naag aqli badanaan ahay, miyii xawayaane bacda madowga intaa soo qaato oo maqaska wiilisha ula tagay aan bacama madow jarjari jiray. Markaan jarjaro bacaha madowga aan sidii tambooniga saas ugu dhigay ayaa waxaan ku leeyahay bacda saas intaan u saaro maryaha aan kastuumada ku gasha jiray, saw dhiigga hoos iiga soo gaaray. Aqliga xigmadda Ilaahay i siiye aniga. Ani rafaad waa soo maray, laakiin dadka iga dambeeya wallaahi ma rafaadayaan, wallaahi ma silcaayaan. Ani waa soo silce hooyo Soomaaliya inaan idiin qariyo, idiin faano, oon furo baabuur intaan soo qaato calankaygaa saas. Aniga furayaasha xataa iigu sawiran, calankayga la'aantiis ma socdo, saaxiibayaal, ma fahmaysid? Saas intaan furo dhaho, boorso inta gashta, saas waayo daldadow kuma dhaho, ma fahmaysid? Inaa wax qabsataana u baahanay dhallinyaro, dalkiina u istaagtaan. Waqooyi joog, bari joog, koonfur joog.
Kaas adduunka laga ixtiraafsan yahay. Kaas calankaas mu jeedaa ayaa adduunka la aqoonsan yahay. Soomaalinimada xataa waxay dhahaan waa Africa ay dhahaan dadka aniga. Hey Mama Africa, yes, Mama Africa, I'm from Somalia. Isku mid aan nahay laleeyahay Soma Africa iyo Soomaali. Aniga waa kaas, saaxiibayaal, quluubteeda aniga dal kale ma lihid, dalkaasaan leeyahay. Calankaasna waa calankaan ku hoos dhashay. Calankayga nuurow Allah ayaa ku nabad yeel, cadowga Allah iga qabto. Cirbadda iyo tilaalka waa kaas, gacanteeda waa ii leeda saaxiib, garabkaygana waa kaas, waa leeyahay tilaalka. Aniga dowladnimaa i deeqda, nacallaa sinjiidiini faraciina ah. Maalin kasta iga oohisiye, maalinba halaag aan ku jiro. Dowladayda shaqada waa la kala leeyahay. Duqa magaaladow, war ii shaargareeya intiinaas. Hooyo Soomaaliyeed ahay, hooyo haddaa jeceshihiin oo 9 bilood, 9 bilood. 9 bilood haddee hooyo idinku dhashaa, hooyo jeceshihiin, ama aabba aa tahay ama aa gabar tahay, aa hooyo tahay, ayagaa kalena ii shaargareeya, ii shaargareeya bas. Dowladdaasay iigu gaarto. Aniga waxaa waa hooyaday aan u baahanahay in gurigeeda warqadaha loogu sameeyo. Hadday lahayn gurigana ka saara, hadday leedahayna gurigeeda u sharciyeey, wax ka dhexeeya male. Waayo aniga dowladda hoosteeda hooyaday waayeel inay ku balanbasho maaha. Dowladda baaqaa u diraa, waa ii shaargareeya. Heer nabad iyo nololay, wallaahi kulligiin intaan WhatsAppka farandayga ku nahay, maxaa nimanka sawiradooda, maxaa waxa dhanaa soo diraaya qof kasta. Ani wallaahi ma jecli hooyaday, hooyaday in layga dhibo ma jecli. Hooyaday mar hore soo kaxaysa aan Yurub kaysa lahaa darteeda Ingiriiska soo imaaday inaan u xaray, wax kasta waa u xareeyey. Waxay tiri, "Hooyo, ducadeeda ma rabtaa? Dalkayga meelaan u dhaafaay ma leh. Ducadeeda haddaa rabtid hooyo." Islaamihii dhan waa laga soo celiyay ayagoo lagu hilaabmay, beenteed maaha. Aniga maanta xanuunka igu weyn yahaay lugaha, way xanuunaan lugaha, waa run. Haddaan hooyaday soo kaxay gurigaasi ku xirnaane, maray ballan leedahay ama meel ama takhtar maan inta kale guriga dhex fadhine. Hadda hooyaday meel kaste v Liberia lacagta ugu dira way ka soo qaadane, suuqa beerta way kasoo adeegane, meel kasta way maray, jawjawlo waay. Ayada maanta istaagay hooyaday ku tukataa, anigana wallaahi bilaahi tala fadhiyaan ku tukadaa, inaan been sheegeen. Waayo lugihiiaan ka daalay intaasoo sano hooyo ordaysa, intaasoo sano ayaan lugaha waxa saas iga dhigay barafka Sweden aan saas ilmo ugu riixay basharka oo waxaan kuleeyahay qabowga sidoo yaabaysid ayaan intaasoo sano ku noolaa. Lugahaas laba kubka dhan wallaahi aan kuleeyahay, mararka qaarkood waxaan dhahaa, maxay tahay meesha waxa ku dhegay, saasay u kageenaan kuleeyahay. Ma fahmaysid? Hooyo haddaad jeceshihiin, hooyanimadeeda ku weyn tahay. Aniga hooyada in la caawiyaan u baahanahay. Hooyada waxay xaq u leedahay dowladda inay hooyada la siiyaan u baahanahay. Inay saar dowladda laygu dhaca ma rabi. Waa laygu dhacay, lacag waa bixiye, dalkayga waa qiyaamay, wallahi waa qiyaamay. Laakiin daruuf inaan laaluush bixiy daruuf baa igu kaliftay. Aniga hooyada in layga dhibi ma rabi. Dowladda hooyada inay xaq ku leedahay inay guri siisa, inay dhul siisa, inay meel u dhisto hooyada ay ku leedahay. Miihi qof maanta, miihi maanta qof maxay ahayd dalkeeda ku ooyeysa. Waxaan dowladnimada habeen iyo maalin ugu taaganahay. Xasan Sheikhaan ka hadlaya, Sheekh Shariifaan jeclaa oo maxaakiinta maalinta 6da bilood aan jeclaa, aan taageerayo, wax walba dowladnimo u taagana. Laakiin nin aan dalkiisa lagu gumaysanayo wallahi inaan taageeranayo bilaahi waa u sheegi jiray meeshay ka ciladaysan yihiin. Laakiin dollar ay arkeen, nin gaajona dollar arkay, habar qaylinaysa waaba la yasaayba, waaba la yasaay. Waxaan dhahay kabra buri, waxaan dhahay Itoobiyaanka dhinaca iska mari, waxaan dhahay waryaa ninka haldoorka ah oo dalkii wadanay Soomaali waa istaqaanaay madax ka dhig, waryaa tuugadan wada sujuudaysa buri, waryaa saan yeela. Habar waalan aan ahaa markaas, habar waalan aan ahaa. Laakiin haddaan waalanahayna idinkaa idin waalanahay, haddaan fiyoowahay idinkaa idin fiyoowahay, haddaan waalanahayna idinkaa idin waalanahay, haddaan fiyoowahayna idinkaa idin fiyoobahay. Aniga waxaan codsanaa waxay tahay, aniga cidna ma dulmino, dadna dhibaato ma geysan. Annaga dhib waa naloo geysta. Aabbay Madiina ku duugan yahay, 25 nin oo Madiina kula duugan yahay. Ma raba inaan xasuusto. Saaxiibaday waa waaye, dariskay waa laygu hordilaay, dhibaatooyin badan dalkaas waa ka soo mutay, waa lay dhaawacay, gacanteeda waa kaas. Waxaasaa ujeedin, waa meesha xabadda iga gashay, meeshaana meesha ka baxday waaye. Mii fahmaysi? Gurul Jala Daa'uud kaysa meesha derbigaasaa laygu helay. Mii fahmaysi? Waxaa idiin sheegaa cid aan haysta male. Qarankayga uma nusqaamiyo dhibaatadii dhacday Soomaalida dhan ay wada saameysay, saqiiri kabiir, qaxooti. Hooya baddeeda ayadoo kasoo qaxaysa Kismaayo inta u dhexaysa baddeeda ilmaheeda ku rogmadeen, dhibaato badan. Tii dalka joogta waa lagu baabiinaa. Goobjoog magaalo Muqdisho wixii ka dhacay cid ma iiga sheekaynayso. Ma fahmaysiin? Waxaa idinka codsanaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo Islaam eh oon Islaam ahayn xataa.
Aniga hooyaday waa jeclahay. Hooyaday waa qofka keliya maanta dunida aan ka fiirsanayo. Aabbahay arxandaraa loo dilay, asoo waxba geysanin ayaa baastamiir laga dhigay. Wiilkii la socda walaalkay Holan ou joogaa walaalkay oo dowladda waxaan kuleeyahay Holan ay ku haysaa. 18 sano ayaa walaalkay wuxuu ku jiraa meesha dadka oo xoogaa waxaan kuleeyahay isku buuqa lagu haayo, daawo iska qaataa. Hadduu Ilaahay yidhaahda fasaxyadu aan shaqada aan ku jiro fasaxyay leedahay, fasaxyadaasaan rajeynaya inaan walaalkay Holna ugu tago si life aa idiin soo tusina meesha walaalkay ku jiro. Naag iska hadasha ma ihi. Mar kasta hooyada markaa la hadlo waxay dhahdaa, "Cabdalle ka waran?" Aniga dhan waa iska ooyaa, wax aan sheega ma aqaanin. Hooy, Cabdalle ma soo kaxayn kartaa, ma keeni kartaa waddankiisa? Looma ogolo. Dowladdu waxay leedahay dalkii safety ma ahan. Dalka markuu safety noqdaa la geynaa. Looyarada wax walba waa isku diwaan gashanah walaalka inuu yahay wax walba. Ma fahmaysiin? Wallaahi bilahi taala, waxay leeyihin Soomaaliya president fiican iyo system iyo dowlad iyo ciidan oo safety waa la geen karaa, laakiin hadda dalka safety ma aha. Tii Xasan Sheekh, tii Sheekh Shariif, meel walba. War dowladnimada hana deeqday qaranka. Hooyada wiilkaasay rabtaa ayadoo waa yeele ee waxay leedahay intaana dhiman Cabdalle inaan arkaan rabaa. Intaasoo sano hooyaday ma arkin, intaasoo sano ma arag. Walaalkay guur iska daaya, naftiisa dowladda haysa, daawaa la siiyaa. Aabihiis oo waxba galabsana dunida u jeclaa aa lagu hor dilay. War ani dowladnimada shaygay taha la ogaado. Maalin kasta waxay caysin, waxay dhahdeen maxay ahaydeen Farmaajo lacag siiya, baraha bulshada ku bixiyaa. Gablan Allah iga dhiga, meel madow Allah fadhiisay. Farmaajo wax yaqaan xataa inaan aqoonin. Farmaajo waagow ra'iisul wasaaraha ahaa, taageeradiisi aan bilaabay ilaa hadduu taaganahay. Jirkeyga Ilaahu googooy oo Ilaahu iqarxi, aniga gaariga aan dhex fadhiya. War Ilaahay ma taqaanin miya? Haddii qaran iyo aan system jeclahay dowladnimo ma ahan in aniga bokis la igu shubto. Ilaahu adaa markhaatiya intii dulminaysa dhilay iisoo qoraayaan, Farmaajo lacag ku siiya iisoo qoraayaan, waa ay caayaan. Maalinta qiyaamaha idinkula xisaabtama, wallahi bilaah. War dhibaatada aniga gurigeena keliya ka dhacday, cid ay ka dhacday way buuxaan, laakiin haddina qarannimadeeda kuma naaqusto. Nin dhargana tuuga wax dhacaya intuu TV soo fadhiista wax sheeganaya. War hal ii nool ma leh, wax Daarood iga dili male, gacan Hawiye ku wada baxeen kulligood. Dad ayagoo noolaa nalaga watay dagaalkii naloo bixinaya Kuwait. Walaalkay waa sheegaa markasta Cabdulaahi asoo noolaa la kaxaysta, cid duugtay iyo raqdiisa meel ku sheegaysa male. Kuma necbi Habargidir, boqolaal Habargidir aan saaxiibanaha aan jeclaa, Allah xafido oo qarankooda iyo sharaftooda u taagan. War adduunkan waa laga tegayaa, wixii dhaca waxaa loo baahaya in laga socdo. Ma ahane waa lay dilee, waa lay baabi'iye, anay wax kala soco maayaan. Waa xaasinimo. Haddii la baaba'ay oo la dhintay, dadka nololay u baahan yihiin iyo system dowladnimo. Wallaana Habargidir nacbaan iyo bilaah. Cabdulaahi nololaa lagu kaxaystay dagaaladii magaalada Muqdisho ka dhacay, meel jaan iyo cirib raqdiisa xataa qabrigiisa waa kas cid dhihi karta male maanta. Ilaahu Habargidir haddaan ku nacbana jirkayga agogo'o. Inta iigu saaxiibay intaan u jeclahay ay u badan yihiin. War in runta laga hadlaa fiican, naceeb wax laguma keena ee dadka xun aan iska qabana. Qabiil walba ha lahaado, ay dhalay oo qabiil kasta ka soo jeeda oo xun oo dabadhilif oo jaajuusa hala iska qabto. Qarannimada waa shayga keliya oo lagu xaragoodo. Waryaa Kismaayo aan waxaan ka ahay wanted oo ciiddeeda hooyo aan waxaan ka ahay maxay ahayd qaxooti ku ahay, liigama ogolo, kama degi kari maanta. Waryaa baryaan ka degi karin aniga saas dowladdeed u taageera, xabsiga daaqalkay dhigaayaan. Waqooyi warkeeda dhaaf, waa dadka shisheeyaha iyo dabadhilifka u shaqeeya. Intaas aan sheegaya ma fahmaysiin? Qarannimada hana deeqda. Anaa runtii sheeg, caasimadaas magaalada Muqdisho waa laigu dhaarnaa leeyahay, naayaa ma imaan kartaa? Naayaa ma imaan kartaa? Ya naayaa Muqdisho ma imaan kartaa? Dadaa iigu dhaaranaya. Muqdisho ma imaan kartaa? Inaa imaadaan weli anoo qaawan ku tusinaya eedi ku dhasho was. Ilaahay waxaan ka baryaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Allah ii soo celiyo. Anoo qaawan oo daasi dheelay anaa ku tusinaya qaawan, bal inaa wax iga qaadaan aan arkay eydiidan dhasho was. Qofka runta idiin sheeg waa waaliye mahana. Wallaahi magaalo Muqdisho anoon dhar lahayn ku socona, bal cid wax iga qaada aan aragno. Qashinkaa tiin wase kudaafada ee kudaafadaha looga ahayn oo yeyda yeeyaa tiin yeey. Waryaa magaca sharaf ha lahaado, magaca sharaf ha lahaado. War ma ii saar garayseen intiinaas meeshii fiirsanaysa? Dowladdan baaq u dirsanaya duqa magaalada, hooyaday xaafadda Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab dadka jooga haddaad weydiisid waa la yaqaanaa. Asli xafiiskaa joogtaa laguu keeni karaa. Waa qof waayeel ah hooyaday, hooyaday qof waayeel ah waa. Wallaahi bilaa xiil ayahay, xiil, wallaahi xiil ayahay. Ilaahay dhulka idinla gooyay cirka dadka dowladdeeda burburiya oo Ilaahay wixii noolna silic ku noolaaday iyo saxriir.
Odaga xuna murjibka oo lugta jiidaaya, Muuse Biixiyo, ayaa ka mid ah waxa qarankayga burburiyey oo dadkayga baabi'iyey. Ilaahay halkaa ma reebo adigana, Muuse Biixiyo. Wax kugu abtirsada aan geyiga Soomaaliya biyo ka cabin. Haddaan saas loo birayna waa arki doontaa adiga waxa dowladdeeda burburiyey. Maxay tahay hawiinimada la sheegaayo? Hawiinimada la sheegaayo maxay tahay? Hooyaday qof waayeele waa hooyaday, Daaroodna maaha, Majeerteenna maaha. Dalkaasi xaq ku leedahay hooyaday, waxay xaq u leedahay hala siiyo, hala siiyo hooyaday waxay xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay umalaan dowladday ka rabtaa hooyaday wixii ay xaq u leedahay. Anaga nin injineer inauna dhaho dhulkan dhul dowladeed waay. Haddii dhul dowladeed yahayna waa dowladda, waa inay hooyada dhulka u sharciyeysaa. Xasan Shiiqo tuuga, Xasan Shiiqo tuugaba waa u dhistay. Hooyaday qof waayeel eh maysan dalkeeda xaq ku lahayn? Tuuga dabaqyada meesha ku dhistay waa ujeediin. Yaa in runta laga hadlaa roona. Cadaalad yaa intay ka doonan haddaana ciideena cadaalad ku helaynin? Waryaa 2550 aan u bixiyey maxay ahaadeen? Si maxay sijoorana iga keenteen sabar loogo aan 2500, 2450 aan ku bixiyey. Cadaymaheeda dhan waa aya, qof kasta waa ila soo xiriiri karaa. Halkaana taleefonka ku soo qoraa, ila soo xiriira. Waa idin soo diraa, WhatsAppkiina idinkugu soo diraa, maxaa sawiradooda, maxaa codadkooda, maxaa waxa dhan aan hayaa. Dhibanaan ahay, lacagtina waa layga cunay. Hooyadana gurigeeda waxaa layidhi dowladdaas kale, dowladdaa ka raba inay guriga hooyada u sharciyeysa. Nalkeedii ee guriga ugu jiray ayay daaran la'dahay, badhankii ay leedahay waa culus yahay, ma rabo. Haddaan awoodo electric saas gacanta dhehaysa hooyada u sameyn laha. Adduunka hooyada waxaan ka jeclay male. Baryaan degaya tiri, guriga ugu dhistay, meelee dejiye biyaheeda iyo korontadeeda. Haddina waa soo baxda gurigeedaani ee waxaan ku leeyahay meesheedaas iska barta. Waxay leedahay hooyo qudaarta, qofka waayeel markuu noqdo qudaarta iska jecel. Intaba waayeelka u shaqeeya qudaartay jecel yihiin ay cunaan, cuntada ma jeclo. Hooyada qudaartaas iyo waxaasa iska rabtaa. Heer koonfur waa weligeed waqooyi iyo bariya kasoo jeeda hooyaday. Waa markii ugu horreeyay ay aado. Haye hooyo, haye hooyo, wax allaale waxay rabtaa u sameeyaa. War Ilaahay intaa ka baqdaan, xoole idima weydiisanayo. Anigu dhibanaan ahay. 2450 aan ku bixiyey in gurigaas sharciga warqada loogu sameeyo, waa layga cunay. Inuu nin irakaatay oo yidhahdo $1500 la rabaa, yaa oo injineer sheeganaya mooryaan eh, Ilaahay xaqiisa ma aha. War Ilaahay xaqiisa ma aha. Ani caawinaada u baahanahay. Qof kasta oo Islaam sheegta, qof kasta oo kusoo cela oo Yuhuud sheegta, qof kasta oo Kristan sheegta, waa u baahanahay. Waayo waxaan la oynaa ciidi haayo waaye. Qori weligaan ma qaadanin, annagaana lagu dilaa qoryaha, annagaa dhibane eh, annagaa u baaba'na. Maxaa waxaa la sheegaa? Qabiil ku siigaysa saaxiib. Hawiyaha daarabta siiga qaado saas intaa guskaaga dheer balaqa eh oo uray u jijiido nacalaa sinjiidaada ah, adoo qaxooti kaa dhiga Hawiye oo guryadooda ku jirta oo qaxooti ah oo sharciga dhigayn inaan nin Hawiye oo qaxooti noqon karin ayaad dadka dhex caayaysa. Aa leedahay Hawiyow kaca. Kuwaa xuno Ahlusunna Waljamaaca rasuulkeena calayhi salaatu salaam magaciisa ku dheelaaya. Yaa sunnadii rasuulka ana inaan qaxooti ahaadaa, sunnadii rasuulka ana inaan gaal magan u ahaada miyuu rasuulkeena qaba calayhi salaatu salaam? May wallaahi. Nabadda adduunyada waa furaha keliya ah. Qoor Qoorna waxaan leeyahay, aabba Soomaaliyeed tahay, Ilaahay gondahaaga iyo inta garabkaaga taaganba Ilaahay nuur ha geliyo. Aabba Soomaaliyeed, dalkeenna inaan nabad helno oo barwaaqo helno oo gaarigaas hadda saan u watoo kale aan Muqdisho kastaa wata, aan Cadaado waxaan ku leeyahay shaha ka cabaan rabaa, oo aan Ceel Buruc ka cabaan rabaa, oo bari ka cabaan rabaa, oo waqooyi ka cabaan rabaa. Ragnimaa keenta dalka tusii dadka dalka waxa uu yahay, barta dalka qiimaha uu leeyahay. Reer wax waa noqon waay, waa la isgumaysanaa. Kii waqooyiga joogay ku kaloo oo waqooyiga degan oo gumaysanaa, kan bariga jooga wuxuu gumaysanaa ku kaloo bariya. Waxaas dareenkayga maaha. Aniga in lay gumaystay, in lay dilo oo nafta adduunyada ka taga, in adduunyada nafta ka tagaan jecla. Ma ciidaydi gaarigaas hadda aan wato intaan furaa ku rogo ayaan tegi karaa Sweden now. Intaan furaa ku rogo intee ka socotaa cid i dhihi karta male. Registeraa gaarigay bas ay og yihiin meelay gelinayaan gaari saxsan wax walba leh. Haddaan tegi karaa, intay ka socotaa cid i dhihi karta male. Waxaa idinka codsanaa, haddaa soo gal waa dheerya, waxaa idinka codsanaa qof kasta oo Soomaali ah, waxaa idinka codsanaa, wallaahi ciilay ahay ciil wallaahi. Hooyaday dunida waa qofta keliya aan fiirsada. Qof kasta oo Soomaali oo yaqaanana waa ogyahay hooyaday Asli Ceenab inaan xaggeeda layga marin, wax kale aan haysta ma jirta. Ayadaa ay dhashay oo ciiddaas maanta nalagu gumaysanaya oo niman xafiisyada dowladda nagu bahdilayaan aan ku dhashay, calankaasaan ku dhashay aniga meeshaas. Wax kale aan haysta male, ciiddaas aa lay xoreeyey aabbahay iyo dadkayga ee waxaan ku lehay naftooda iyo maalkooda u hureen. Waryaa naag la ciilamiya aniga Cilmi Nuur tiraya adeerkaya.
Waryaani Cilmi Nuur Taray adeerkay naag la ciilo, wallahi inaan ahayn. Cilmi Nuur Taray waa ninkii bilada Aaba Maxamed Saad Barasaas garbaa ugu tahay geesinimo ah. Aaba Maxamed Saad Barasaas oo Cilmi Nuur Taray garaadada u saaray. Nin waxa waa wadaniyo dalkiisa dadkiisa jecel. Aaba Maxamed Siyaad Barre adduunka waxa u necbaa daba dhilif iyo nin dalkiisa dadkiisa babeecsanaya. Tuugaya tuugada looga helo mooryaante. Waryaa naag la ciila mihi aniga, naag oysana mihi. Maalin kasta dalkaygii dadkaygii oo dhan qarannimadeyda aniga ugu weyn. Dal iyo dad aan raba male, qarankaasa tal iyo dadnimo ii ah. Wiilka dareeskaas wata ayaa tolkayga aniga. Ciidanka dareeskiisa wiilka wata oo militaariga ah, oo ciidanka cirka ah, oo booliiska ah, oo wax kasta iyo kuwaas aniga ehel ii ah. Intaan tuuto u jeedo cidna uma baahni aniga. Intaan tuuto haysta cidaan u baahanahay male. Markee naagta Britishka ayaa ku gubayda. Intaan aniga aan haystay tiri booliis, waxay tiri qof ifiiri karta male. Ma fahmaysid? Saa anaga u gobiya aan u haysnay u haysaan. Aniga ciidankayga ayaa reer ii ah, ciidankaygaan ku abtirsadaa iyo dowladnimadeyda. Abtirsiinadeyda waa Soomaali. Sanka neefla iga sarreyna dunida ma jirto, laakiin dhibanaan ahay inaan dalkayga aan qiyaamo oon lacag bixiy laaluus oon waxaan ku leeyahay aan warqado laaluus ku raadiyey. Waxaa igu kalifay duqa magaalada waa in adeerkay, degmada kan fadhi waa in adeerkay, kan meesha haysta waa in adeerkay. Anaa kuu dhammaynaya. Nimankii xabka kutumaa Abgaal ayaa aniga lacagtaas aan u dhiibay. Abgaal ma wada caynay, laakiin nimanka reerkooda waa Abgaal. Ma fahmaysiin? Waa buudhan waaye. Ma fahmaysiin? Nimanka inay wax ani qabiilka xataa haddaan barnay inay wax buudhan iyo inay hewalow yihiinba. Calaa xaal sawiradooda iyo magacyadooda iyo codadkooda iyo dhaqaaleheen iyo waxaa ismarsano dhan WhatsAppka ii dhex yaalla. Dhibanaa ahay aniga. Hooyaday hadday gurigaas leedahayna dowladda ha ka saarto oo banaanka ku turto. Hooyaday waayeel ah. Haddii ay gurigaas hooyaday Asli Ceynab leedahay, dowladda waxaa ka raba gurigaas inay la sharciyay. Ilaa guri intaasoo sana canshuur la bixinaya, intaasoo sana aan deganin waaye. Meesha xoogaa ka socda iyo musuq maasuq iyo dhac. Xasan Sheekhna dabaqyow leeyahay. Ani Xasan Sheekh cadaaladda hanoo sarrayso. Xasan Sheekh iyo hooyaday qofka xaq leh ha la siiyo. Anaa runtii idiin sheegaya. Aniga saaxiibayaal qarankaa i deeqo, cadaaladaan rabaa. Cid aan xoogo ama cid aan dhibaato u geysana ma jirto. Aniga laaluuska waxaa igu kalifay daruuf adag, waayo hooyaday cid xafiis maanta oo sharciga ku shaqaynaya ee ag fadhida ma jirto. Hooyo markaan dhaha dad ku dira u geey oo takooy afkaa ku tagna, waa lasoo burinaya hooyaday. Waxaa laleeyahay soco islaanye, duqdan waa yeelka, maxaa meesha celiya, meeshaa ka keenteen geeya. Hooyaday intaan gaari ku qaado oon lacagta u tuuro oon u bixiyo aan dad u dira aan dhahay geeya, bal kan xuno irida taagan, ninka xuno gadaal u fadhiyo buriyo, islaanta buriyo. Meeqa mara hooyaday degmada Xamarjajab laga soo buriyo? Hooyaday meeqa mara degmada Xamarjajab laga soo buriyo? Hooyaday intee xaquuq ku yeelanaynaa marka? Laaluushaa bixinaya, waa lagu soo dhawaynayaa. Ma fahanteen? Laaluushaa bixinaya, waa lagu soo dhawaynaya. Haddaan laaluus bixinaynina waa lagu burinayaa. Xaq Ilaahay, xaq Ilaahay maaha taas. Xaqna kama sugaayo mooryaan, mooryaan dhalay oo manisibi tug tug dhalay oo ilmihiisa xaaraan ku korsada. Gabadhiisa waa wasaa ninka manisibi waa u geeyaa, shiiqa wuu ku meeri karaa, waa xaaraansiinta. War ii saargareeya, war dowladda ii gaarsiiye. Qof kasta oo bini aadan ah duqa magaalada ka raba inuu hooyada Asli Xamar Jajabay degan tahay, suuqa beerta iska daay, kasoo horjeedka Afisyoona waay. Haddaa Asli Ceenaba adhaada waa kastaa lagu leeyahay gurigeeda. Hooyaday inay hooyada ku dhex oysa ayadoo waayeel nalkii ay daaro laadahay. Inaan soo baxaan rabay maxay iskoolada fasaxadii la xiraay, dalka lagama bixi karaa la dhahay. Inaan qanciyo, aan dejiyo, wax kasta waa u sameeya, wax kasta. Hadda waxay taagan tahay sariirta xataa waxay leedahay ma rabin, dhulkaan rabaa inaan dhulka isku celiyo. Sariirta xataa la wareeganaysa. Ilaa fikirka waaye. Qof la dulminayo hooyaday weligeed dulminin, dadna ma dulminin, dalkeedii lagu dulminayo. Xaqay leedahay hala sii, waxay xaq u lahayna sii, ma qof ma dhahay, laakiin xaqeediyaa la duudsanaya. Ninaa laaluus bixinaya, laaluusa meel walba loo taaganya, aqli shaqaynaya maa saaxiib. Annaga warqadii waa idiin soo diray Al-Shabaabka xataa ee hooyada inta tagtay lasoo siiyey Al-Shabaabka xataa hooyaday laga hadlaa fiican. Aniga waxaan u baahanahay qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed, idinkaan wax idinku ahay. Aniga garabaan u baahanahay hooyaday. Wallahi qof waa yeela waa wallaahi ilmaha meeshaan ku haystaa maantadaas haddaan awoodo waa isaga tegi lahaa dalkan. Hooyaday siyaan usoo qanciya, sariirta xataa ay ku jiifta waa diiday, dhulkaan rabaa, sariirtaa ila wareeganaysa waay, lacagteedina waa laga cunay. Haddana waxoogaa loo sheeganaa alaleeya 1500 kala keen. Injineer xuno ay dhalay oo mooryaana tuuga. Waryaada Ilaahay in laga baqaa roon, Ilaahay awalan la aqoonin.
Dowladnimadaa naga badan, wallaahi dowladnimadaa naga badan iyo bilaahi tallaahi. Runta idiin sheegaaye waryaada, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, maanta haddaan Sweden tago, xafiis kasta aan wax ugu baahana, wax xaq u leeyahay la isiinaa, wax xaq u leeyahay nama rabi. See aniga ciiddayda hooyo aan ugu dhibanax oo xafiis ay dhalay dhaar ma yaqaanin, mooryaan waaye. 114tay maraayaan, waa mooryaan, waa mooryaan laaluushu taagan. Waryaa, xaqeena Al-Shabaaba noo soo celiya annaga. Hooyadada waayeel inta loo geeyey, anaa runta idiin sheegaaye, ee wada carareen ee taleefanada beddesheen. Al-Shabaabaa idin soo wacay markii la dhaha waa cararaayaan, tuugada tuugadu dhasho. Waryaada, anaa runta idiin sheegay, hooyada meeshaasay joogtay ha loo tago. Waryaa, hooyaday u baanaysa, nalkiina waa daaran la'dahay, sariirtiina waa diidan tahay. Intee aadaa marka? Ilmo yarna inta waa ku haystaa, hooyo keligeeda ay xamaalato gurigaas. Wallahi inay dowladda iga bixinin iyo bilaahi, anaa iska bixiyo. Aye, haddaan riski kasta gala, xataa aan ka tagay ilmahaas, dad aan ugu tagay, iskooladii aa ii geenaay, afartaada afar iskoolo kala noocahay aadayaan. Haye, intee aadayna? Idinka idin weydiinayaaye. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, meela aadama aqaani ciilkii ahay. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, jirkayga wallaahi wax kara male. Ilaa saaka afkaygaan qaba, ilaa xali waa soo jeeda, saa u weynaa ciil inta mar inta Facebookana maalin kasta ka dhex oynaynaa. War dowladnimada hana deeqdo. Ilaahay waxaan weydiisanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dalkaas Ilaahay gacantaada kama saaro. Haddaan qof xalaal ee hooyadii asli igu dhashay xalaal oo aabbahay xalaal igu dhalay, Ilaahay dalkaas gacantaada kama saaro. Ilaahay dalkaas gacantaada kama saaro. Cadow iyo tuug iyo dabadhilif iyo jaajuus iyo qarandiid iyo mooryaan iyo mid saqiirada wasa besaa raba inay dowlad ka jirin dalkan. Ma nin xalaal cunaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo diidaay? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasha. Waryaada, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 2000 iyo waxaan kula 450-ka, wallaahi inaadan cuni karin, aadan haysan karin. Tuug iyo tuugga looga ahayn aa lagu leeyahay. Hawiyow, hawiynimada maxay tahay? Haatana oynaynaa nacallaa sinjigaaga ah, tuug iyo mooryaanka ah. Anigu taasa waxaan u mar kasta markaa Hawiye maqla dhiigga igu kara, waayo dhac iyo boob iyo kufsi iyo halaag ay meesha ugu taaba, magacii ay ceebaynayaan. Hawiyow, hawiyadaa lagu siigaysto, mooryaan iyo mooryaan ku dhalay siigo, nacallaa sinjiidiina ah, mooryaan iyo mooryaantu dhasha. Meeshaa maraaya arka qashinkaa tihiin wasid.